Asalaamu calaykum walaalahay, soo dhawaada. Waa walaashiin Xafsa oo maaragtay insha Allah in rabta inay idin tusto waxyaaba iidda aada uga faa'iideysan kartaan. Xoogaha ka hor, bil ka hor, waxaa ii imaatay Shukri Masala, aan videoyo isla duubnay. Shukri iyo Yaasmiin waa iga kari laayihiin ayaantaan culeysaaba iga saaranba channelkii oo dhan inaan wax soo geliyo. Marka Shukri markii maalinkii aan duubnay waxay igu dhahday, "Xafsay, soo geli bal walaalaha adna la share garee." Marka abaayo isoo booqatay dukaankayga aan dhex joogno. Dukaanka waxyaaba badanaa ka heli kartaan, Nairobi ku yaalaa inta aan maqlin. Marka waxyaabaha aad ka heli kartaan dukaanka, saliidda horaa nooga barateen waa idiin sheegay, shampoo la keenay, conditioner la keenay, all herbal ah, waxyaabihii haaraha kulli. Hadeertaan Shukri abaaya idiin sharaxi doonto oo maaragtay igu soo booqatay dukaanka. Daawasho wanaagsan, fiirsada. Haddaa Nairobi joogto noo imo. Haddii aad jeceshahay waxyaaba maaragtay fiican oo tayo leh inaad isticmaasho, timaha hadday kaa go-aan oo kale, haddaa wejiga haaro ku leedahay, haddaa finan leedahay, ciidda isku diyaar gareeya gabdho, 10 beriyaa ka dhiman. Waxaan hayaa feedbackyo badan oo rag iyo dumar isugu jiro alaabtan dadka kasoo faa'iiday 4-tii bilood aan Nairobi joogna. Marka adna waa ka faa'iidi kartaa. Reer North America iyo maaragtay Yurub waa la hayaa. Marka waxaan ka wadaa dadkii Yurub joogay, dadkii Maraykan joogay iyo walaalo badan oo hore feedback soo sameeyay waa aragnay, waa hayaa. Hadda sheekada waxay isku bedeshay codad. Dadka igu imaada dukaanka video waan ka duubaa, codadaan ka duubaa, yacni waxaan waxtarkeeda maasha Allah isay uga faa'iideen walaalo duceynaya. Videoyadaasna labada beri oo soo socota aan soo gelin doonaa. Haddaa Nairobi joogtid, marka wax tayala aad rabtid, qiimaha jaban yihiin, insha Allah noo imow. Maaragtay kulligiin waa idin salaamaya meel kastoo ay joogtaan. Waa walaashiin Xafsa. Videoga share gareeya, khayr iyo barako. Haddaad subscribe sameynin, subscribe taabo si aa u aragta videoyaasha cusub. Waxaan rabaa hadda kadib insha Allah inaan sameeyo videoya live ah, live ana wax u karinayo, because editingkii waa adkaatay meeshan inaa maaragtay asxaabtana soo naqay ay leeyihiin. Marka inaan soo noqdana waa jeclahay. Marka insha Allah live haye, maxaa ka dhahdeen? Wixii maaragtay commenta noogu reebo, wixii aad jeceshihiin inaan maaragtay aan kasoo hadlo, insha Allah noogu reebo. Waxaa dhageysan doontaan Shukri iyo aniga oo idiin sharaxno waxyaabaha aan hayno. Meeshaan waxaan ku naalnaa oo aan degannahay Alxaq Plaza. Haddaa Nairobi joogto, Alxaq Plaza. Haddii aadan Nairobi joogina, taleefonka halkaas ku qoran WhatsAppkayga waaye, kaasa igala soo xiriiri kartaa. Meelaha Yurub iyo North America ay taallo aan kuusoo sheegaya. Ino walaalaha inay soo weydiinayaan Xamar xagee ka taallaa, Hargeysa xagee ka taallaa, taleefonadeeda iyadana waa idiin soo qoraya. Waxaan soo gelinayaa cajalada dhammaadkeeda ka qorta. Asalaamu calaykum, bye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba aa adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinle kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri Masala maanta maxay idiin sidaa? Waxay idiin sidaa different war, different war maaragt ay idiin sidaa. Warka iska dhaafaa dhaadin, laakiin maalin dhaafayo maalin, ma fahanteen? Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, inta wanaagayga jecel, waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aa adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Maanta waxaan rabaa videogan waxaan kusoo kabayaa video kaleeto. Waxaan aaday Cooking with Xabsa oo Nairobi timi oo dukaankii Safa Herbal Oil ka furtay. Insha Allah herbal oil keliya maahane, wax walba oo wanaagsan insha Allah videoga diba u daawan doontaan, yaa idinkaga hordhicin. Marka waxaan rabaa Cooking with Xabsa inaad booqataan, dukaankeeda tagtaan, wixii idin anfacaa kasoo gadataan, waxaad ka wanaagtaan oo ka faa'iidaana aad walaalihiina kaleeta aad uga faa'iideysaan insha Allah tacaala. Cooking with Xabsa qof walba way garanaysaa. Qofka bini aadanka ma ahan inaa xaqirtid ama ma ahan jisaarnimo, wax wanaagsan maahan. Marka aad rabtid inaad liibaantidna waa qofka walaalka inaad libtiisa aada og tahay. Cooking with Xabsa waxay ahayd gabadha ugu horeysay oo Soomaali ah oo YouTube-ka saan live-kan usoo hor istaagto, ma fahanta, iyadoo gabdhaha walaaleed wax u sharaxayso. Gabdhaha kaleeto oo badan oo Soomaaliyeed iyagana channeladan waxaa le iyagana waa salaamantihiin, waana soo dhawaaneysaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walba adduunyada dacaladeeda ka joogtiin. Shukur wax ma qariso. Gabdhahaas waxay ahayd gabadha ugu horeyso oo Soomaali ah oo soo hor istaagtay YouTube-ka, kusoo xigtay Xawaaj. Warkay waa garateen aan maleyna, Xawaajay kusoo xigtay Cooking with Xabs. Waxaan leeyahay hala booqday channelkeeda. Gabdhaha aniga pagekayga ku xiran jecel, Cooking waa gabar wanaagsan. Waxaan leeyahay booqda channelkeeda insha Allah tacaala, la xiriira. Taleefankeeda waxaan kusoo qorayaa meeshaana idinkugu soo qorayaa. Waxay leedahay WhatsApp iyo waxay leedahay Viber. Dukaankeeda taga, cuntooyinkay karisaa, cuntooyinka healthygay karisaa oo caafimaadka leh. Waxaa idin leeyahay wax wanaagsanadka ka faa'iideysaan. Cooking with Xabsa siduu u qoran yahay anaa soo qoraayo, koraan kusoo qoraya iyo taleefankeeda. Videogan waxaan soo raacinayaa kulankii aniga iyo Cooking with Xabsa iyo dukaankii insha Allah tacaala. Waxaan rabaa inaad booqataan. Wuxuu ku yaalaa Alxaaq Plaza, Islii waaye, ma fahanteen micnaheeda? Sacdiyo City Shop le isku leen waaye, waa Sacdiyo iyo way isku xigaan, waxaa u dhexeeya keliya harqaana u dhexeeyo. Waa Sacdiyo leenkeeda waa. Anyway, gabdhaha pagekay uu ku xiran way garanayaan dukaanka Sacdiyo. Dukaanka ku xigo waa harqaanka Cooking with Xabsa ku xigto, waa Safa Herbal Oil, boorkiya banaanka ku dhegan. Waxaan leeyahay hala booqdo Cooking with Xabsa channelkeedana, hala booqdo, cuntooyin badan oo healthy ka heleysaan. Qofka walaalkan waxaa fiican inaad micnaha aad wixii uu sameeyey aadan xaqirin, ma fahantiin? Annaga hadaa Somaliland waxmaba isku quurnabo. Marka waxaa idin leeyahay, anyway, videoga ila daawada iyo aniga iyo Cooking with Xabsa. Waxaa idin leeyahay sida wanaagsan ay ila socotaanne Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Wax badanaad kasoo faa'iideysaan, wixii aad ka faa'iidaan walaalihiina kale uga faa'iideeya. Wax badan oo idin anfacayana waa ka heleysaan insha Allah tacaala. Booqda, soo salaama. Ma ahan muhiimadda keliya inaad wax soo gadatid, laakiin waxaa rabaa inaad cooking barataan, dabeecadaheeda aad aragtaan. Shukri waad aragteen, aad lasoo sheekeysataan, dukaanka aad soo barataan, wax badan aad ka faa'iideysiin, su-aalo badan aad qabteen laga yaabaa inaad weydiisaan. Ma ahan keliya muhiimadda inaad inta tagtaan wax soo gadataan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, iyo channelkii Cooking with Xabsa aad booqanaysaan insha Allah tacaala, iyo cuntooyinka healthygale ay sameyso, iyo dukaankeeda Safa Herbal Oil ee ilaa intaas ay soo siday ee keentay Africa. Insha Allah ka faa'iideysi wacan. Waxaa idin leeyahay ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ku joogtiin. Waa walaashay Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, iyo Cooking with Xabsa ood garanaysaan. Maasha Allah, maanta waxaan isla joognaa aniga Cooking Nairobi, khaasatan Islii aan joognaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, annagana na soo dhaweeya, Cooking with Xabsana soo dhaweeya. Cooking waxay noo keentay waxyaabo herbal ah oo waxaan ku dhahay dabiici ah oo gabdhaha maasha Allah ka dhigaayo. Waxaan rabaa gabdhaha reer Islii qabqabada kiimikada inta kasoo baxdaan, naturalka imaada, naturalka. Marka hadda waxaan joogaa dukaankii Cooking with Xabsa joogaa, waa dukaankii aan joogaa haddaan dhex taaganahay. Waxaan soo booqday Cooking with Xabsa. Waxaan rabnaa waxa ay hayso bal ee intaas noo soo siday, ee dadaalkeeda ku bixisay, ee u soo daashay, bal inay noo sharaxdo ay alaabaha gabdhaha ay u keentayna. Waxaan rabnaa iyada uga fadhina inay maxaa la noo faahfaahiso, adagana aan ka faa'iidaysano insha Allah.
Thank you so much.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wax badan walaashay Shukr markuu waa jeclaa, maantana Ilaaha suurta geliye. Alxamdulilah inaan Nairobi imaado. Walaalaha wax badanaa loo hayaa alaabtii maaragtay markasta aad ka arki jirteen Snapchatka, YouTube-ka, Facebooka, xagee kaleeto, feedbackeeda aa akhristeen, laga faa'iiday aa Nairobi idin.
Maasha Allah.
Wax badan ay soo weydiiseen. Insha Allah waxaa la idin tusayaa, la idin hayaa alaabtii haaraha, alaabtii haaraha biinaysa, waxyaabo badan. Tii haaraha biinaysa waa tan oo haaraha hadday aad u waaweyn. Ii soo dhawow.
Marka hadda waxaa idiin dulmareynaa oo productigii oo dhan oo maxaa la dhahaa Xabse ee intaas noo soo waday ee noo keentay aa idiin dulmareynaa. Waxaan rabnaa Safa Herbal inaad ka faa'iidaysataan. Kan waxa waaye waa xamaamkii korka lagu dhaqanayay oo lagu qubaysanayo waaye. Kan waxa waaye waa kii qoraxda iyo maxaa la dhahaa kaa celinayay aad u isticmaalaysaa insha Allah tacaala. Saliidan waa wada garanaysaan oo micnaha faahfaahin uma baahno, faahfaahin way ka dhan tahay, dad badana kasoo jawaabay. Kanna waxa waaye waa face washkii sidaa ujeedaan oo maasha Allah oo vitamin C giisi wato. Intan waxaa ku haysanaa meeshaan dhuxushii waaye oo lagu cadeysanayay. Dhuxushan waa dhuxushii ilkaha cadaynaysay oo lagu cadeysanayo waaye. Kanna waxaa waaye chia seedki waaye. Kanna waa muringihii oo powder ah waaye oo vitamin C-ga u baahantaa ka helaysid waaye oo shiidan. Intan waxaa ku haysanaa waa saliidan, saliid special e waaye sidaa ujeedaan. Waa wejiga caatada waa kubcinaysaa, vitamin siinaysaa, baby face ka dhigaysaa. Kulli waxaan uga fadhinaa wixii oo Xabso. Alaabtan waxaa waaye kii nabraha iyo finanka bixinaysa, waa powder waaye. Laakiin Xabsi, maxaa lagu marsanaa kan?
Kan caanaa lagu qasaa.
Caanaa lagu qasanaya.
Maya, kan biyo ama plain yogurt lagu qasaa kan.
Plain yogurt,
Kan waay kan haaraha caanaha lagu qasaaya.
Okay, kanna waxaa lagu qasayaa caanaha, waa haaraha iyo madmadowga. Waxaan leeyahay Safa Herbal kusoo dhawaada dukaankan, waa idinkugu qabanayaa alaabta iyo sida wanaagsan ay Xabso sidii ay Xabso ee maxaa la dhahaa ee noogu soo diyaarisay quruxda badan le. Insha Allah waa idinkugu aadinayaan. Waxaa idin leeyahay ila socda.
Waa kaasaa dukaankii Xabso ayaan joogaa maanta. Xabso dukaankeedii ayaan joogaa. Si wanaagsan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaa la rabaa ininkana inaad timaadaan oo, maxaa la dhahaa, insha Allah aad ka faa'iidaysataan, maadaama meel dheer ka timid ayay idiin keentay Afrika alaabtii. Waxaa idin leeyahay hadda waxaa waaye ani waan ku faraxsanahay ina Afrika alaabtii Xabso laga helaayo, maasha Allah, gabdhaha dhanna ay ka helaayaan. Waa kaasaa sidaas quruxda badan leh ayay dukaankii noogu hagaajiso, maasha Allah. Waaba iska dhex arkaysaa ku miraayada. War waxaa idin leeyahay soo dhawaada, insha Allah wiigan dhan waan joogaa ani iyo Xabso. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa idinkugu qabanayaa alaabtana ujeediin waxay ka turjumaysaa dadkii isticmaalay ama kasoo jawaabay. Sidaa ujeediin waa kaasaa, opposite-ka dukaanka waaye ayay ku dhegan tahay. Faahfaahin uma baahno. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa kaasaa, meeshaas waxaa kala soconaysaan wixii oo dhan iyo dadkii oo isticmaalay oo dhan, insha Allah tacaala. Ininkan waxaa idin leeyahay gabdhahayga reer Islii, imaada, tijaabiya, haddaad ka faa'iidaanna walaalihiina kale uga faa'iideeya, insha Allah. Waa kaasaa Xabso iyo customerkii, maasha Allah, way u shaqaynaysaa sida hagar la-aanta ee ugu shaqaynaysa ama ee u soo dhaweynaysa customerka, maasha Allah. Ininkana sidaas idiin soo dhaweynaysaa. Gabdhihii reer Islii waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga qaaligaa. Waxaa idin leeyahay meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin kusoo dhawaada dukaanka Cooking with Xabsa iyo alaabtii Safa Herbal. Waxaa idin leeyahay maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Alxaaq Plaza, labada dhinaca kasoo kori kartaa jaraanjarta, waa first floorga waaye. Markaa soo gasho waxaa kaa hor imaanaya boorkaas oo Safa Herbal ah ayaa kaa hor imaanaya, insha Allah tacaala. Dukaankiina waa kaasaa iyo Xabso oo customerkii u shaqaynaysa, insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadbo. Waxaa idin leeyahay lambarkii oo Xabse ay ku isticmaasho WhatsAppka iyo Viberka ah idiin sheega, insha Allah. Snapkeedana anaa kusoo qoraayo kor. Gabdhahayga waxaan leeyahay soo dhawaada. Taleefanka Xabse qorta, qorta idin leeyahay, diyaarsada taleefanada waa 0706053218 waay, insha Allah. Banaankan waan kusoo qorayaa ciwaanka kore, insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, marka waxaa idin leeyahay dukaanka kusoo dhawaada. Xabsan waa tanaa, gabdhihii reer Soomaaliya iyo gabdhihii gobolada joogay kulli, insha Allah. WhatsAppkeeda markaa soo wacdaan iyada idin sheegaysa meesha ka helaysaan alaabta. Haddana waxaa idin leeyahay Xabse ayaa idinla dardaarmaysa, insha Allah tacaala, iyo qaabka loo isticmaalayo iyo wixii faahfaahinana iyada dhiibeyso. Waa aragteen productiga.
Insha Allah productiga walaalaha waxaan rajaynayaa dhammaantiin dadka badan oo idinka mid inaad taqaanaan. Inta aan aqooninna waxaan rajaynayaa inaa igala soo xiriirtaan Snapchatka ama Viberka, nambarka hadda shirka idin qortay, ama WhatsApp. Ciwaanka meesha waa ku qoran yahay. Dadka Yurub jooga meelahay ka heli karaan waa usoo sheegayaa. Way taallaa Yurub oo dhan, Maraykan magaalooyin badan ay taallaa, insha Allah. Soo yaacada intaan noo
Muqdishona suuqa Bakaara ee taala, waa idinla sheegaa, soo waca taleefanka.
Maalinka Store ay taallaa Muqdisho, Garowe iyo Hargeysana waa taallaa. Alla is arkeen Gaalkacyana.
Gaalkacayna waa la geynaya.
Ayaad aada idin salaamaya, waa idin xiisa. Fiidiyoyadan waa soo bilaaban doonaan. Shukri, thank you so much.
Maasha Allah. Waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.